الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، Qur'aanka kariimka ah markaynu aada ugu fiirsanno oo aynu dhuuxno macnihiisa, waxaa inoo soo baxaya waxyaalo fara badan oo mudan inaan isdul taagno. Fii suurati Yuusuf, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, suuradda lagu soo bilaabay ilaa gebagabadeeda agteeda la soo gaadhsiiyey, qiso cajiib ah oo cibar iyo duruus iyo xikmad ay ka buuxdo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam wuxuu u dhexeeyey guri nebi iyo xabsi iyo boqortooyo iyo aqoon iyo cilmi. Noloshiisii gebagabadeedii ayuu Ilaahay baryey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbi weydiistay tabaaraka wa tacaala hal arrin ah: Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis. Rabbiyow, mulkiiyo boqortooyaad i siisay, riyooyinka fasirkoodana waad i bartay, midka samaawaadka iyo dhulalka abuuris bilaabayow, adigaa weligayga ah adduun iyo aakharaba. I oofso, codsigiisu waa kaa, i oofso aniga oo muslim ah, dadkii wan wanaagsanaana ii geeyo, i gaadhsiiye, i haleeshii. Wixii boqortooyo iyo barwaaqo iyo cilmi iyo adduunyo iyo imtixaanaad uu soo maray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, codsigiisa u dambeeya waa hal qodob: Ilaahow, islaamnimada igu dil, dadkii wan wanaagsanaana i haleeshii. Halkaasay ku dhammaataa noloshu. Waxay soo wareegtabaa xubinka qabashada leh waa halkaa waaye. Maxaad ku dhimatay? Maxay khaatumadaadu ahayd? Goortaa iyada ah xoola ku anfici maayaan, madaxnimana wax kuu tari mayso. Madaxweynuu ahaa iyo wasiir buu ahaa iyo xooluu lahaa iyo magac buu lahaa iyo sheekh buu ahaa iyo culimuu ahaa, midna maalinkaa wax qaban mayso. Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Maxaad ku dhimatay? Maxaad ku geeriyootay? Maxaad ku sugnayd? Xaalkaagu see ahaa? Waa arrin weyn. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo gudbiyey oo inoo sheegay aakhare marka la tago maxsharka oo meeshaa la fadeexoobo, dad badan fadeexoobaan, calaacalka ahlu naarkuu Rabbi inoo soo gudbiye tabaaraka wa tacaala. Calaacalkooda waxaa ka mid ah oo Rabbi inoo sheegay fii suurati Alxaaqa: yaa laytaha kaanat alqaadiya. Geeridii aan dhintay maxay u noqon weyday mid iga takhallusto? Maxaa isoo celiyey? Yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Xoolahayga waxba iima tarin, boqortooyadii iyo kursigiina waa dhammaadeenoo waa halaagsameen, anigiiyo camalkaygii baa isku soo hadhnay. Maalinkaan geeriyooday maxaa iigu dhammaan weydoo isoo celiyey? Aaway xoolihii? Aaway kibirkii? Aaway isla weynankii? Aaway koraastii? Aaway jagooyinkii? Aaway xoolihii? Aaway hantidii? Aaway isqaadqaadkii? Aaway kibirkii? Aaway? Maa aghnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Calaacalkaasi ma ku anfacayaa? Khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Waxba kuu tari mayso. Waa indhasaraxaad, waa dhaldhalaal, waa kadsoomid.
Maxaad ku dhimatay? Maxaad ku khaatumaysatay? Maxaa kuugu dambeeyey? Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu inoo sheegay ina alrajula layacmalu bicamali ahli iljanna. Ruux baa cimrigiisa wuxuu samaynayaa camal janno lagu galo, dadka wanaagsan camalkooda. Markay isagiyo jannadii isu jiraan wax yar oo geeridii qarka u saaran yahay, ayaa wax Ilaahay agtiisa horay uga qornaabaa ka adkaanayo, ka qaalib noqonayo. Markaasuu wuxuu bilaabayaa camalkii ahlu naarka. Hadda wax yar baa geeridiisii ka laaban, ma laxadaad baa, ma ilbidhiqsi baa, ma maalmaa, ma bilaa, waqti yar baa u laaban. Kadib markaasuu bilaabayaa camalkii dadkii ahlu naarka, munaafiqnimo, gaalnimo, macsiyo, kibir, isla weynan, xaaraan cun buu bilaabayaa. Kadibna ayaduu ku dhimanayaa, naar buu galayaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Mid kalena cimrigiisa hore waxaa u badanaya camalka ahlu naarka. Markii naarta qarka uu u saaran yaho, geeridii ku dhowdahay, yaa Ilaahay naxariistiisu haleelaysaa, wixii horay u qurnaabaa yaa ka qaalib noqonaya. Kadib waa isbeddelayaa, camalka dadka wan wanaagsan iyo khayr iyo daacuu bilaabayaa, iyaduu ku geeriyoonayaa, jannaduu galayaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innama alumuuru bilkhawaatiim. Maxaad ku dhimatay? Waxaan ahaan jiray ma aha, waxaan soo ahaan jiray ma aha. Markaad geeriyoonaysay maxaad ahayd waaye? Seed u taallay? Maxaad samaynaysay? Maxaad ku sugnayd? Maxaa qalbigaaga ku jiray? Maxaa carabkaagu hayey? Maxay xubnahaagu hayeen goortii lagu yimid oo nafta lagaa qaadayay? Halkaas way meesha marka arrintu ka guntamayso, meeshaa way meesha ictibaarta leh, xubinka qabashada leh, kaa isagaa way. Ayuha alikhwatu fillaah, way mudan tahay inuu ruuxa aada uga fikiro maxaad ku dhiman doontaa. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mu'miniintiiow, Ilaahay ka baqa, baqdintiisa dhabtaa ee uu mudan yahay alle ka baqa, hana dhimannina idinkoo muslimiin ah mooye. Goortaad dhimanayso islaamnimo ku dhimo, iimaan iyo camal wanaagsan ku dhimo. Su-aashu waxay tahay, ha dhimanin adoon muslim ahayn. Xaaladda aan dhimanayo maanaa gacanta isugu haya? Marka layga reebayo islaamnimo waxaana ha ku dhimanin gacanta isuguma hayo. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa noloshaadii, cimrigaaga intaad fayowdahay, intaad xoogga leedahay, intaan laguu imaanin, islaamnimada iyo khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Sida uu leeyahy Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, lianna Ilaahay caadadiisu waxa weeye uu addoommada kula dhaqmo, addoonku wuxuu ku noolaaduu ku dhintaa, wuxuu ku dhintaana lagu soo saaraa. Ruuxii taacada iyo khayrka iyo wanaagga iyo fitanka uu ka cararo iyo wanaagga uu ku cararo iyo khayrka ku dadaalaa, noloshiisana ay u badato intuu fayow yahoon loo imaanin, waxay u badan tahay inay khaatamadu u fiicnaato. Ruuxii xumaanta iyo fitanka iyo kufriga iyo macaasida iyo xaaraan cunka iyo adduun raaca isku halmaama, waxay u badan tahay isagoo waxaa ku dhex jiro daba ordaya inuu ku geeriyo u badan tahay. Ilaahay caadadiisu tabaaraka wa tacaala haalibka waa sidaa. Sidaas daraaddeed, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna waxa weeye weligaa ku dadaal islaamnimo iyo taaco iyo khayr ku dadaal, si adiga oo taa ku sugan lagugu yimaado oo naftu kaaga baxdo, khaatumada kuugu hagaagto. Walaalayaal, khaatumadoo hagaagtaayo waa liibaan, khaatumadoo kaa xumaatana waa khasaare iyo shaqaawo iyo guuldarro. Inaynu ku dadaalno, gaar ahaan xilliga fitanku taagan yihiin oo bini aadamku dantiisa garan waayo, oo waxaan dan ahayn uu ka shaqaynayo, oo maslaxadiisa la garab mariyo, oo wakhtigiisii uu luminayo, oo fitanka dabaalanayo, oo uusan iskala garanaynin, oo kursigu qaar wareeriyo, oo qaar xooluhu lugooyaan, oo qaar maalaayacnigu lugooyo, oo uu garan waayaba meel laga jira iyo wixii loo abuuray. Goorta aadamuhu fitnoobo, zamanku fasaado oo fitanku bataan, Si gooniya nebigu wuxuu uga dardaarmay sala allahu calayh waalih wasalam, geeridaada ka dadaal inaad wanaag ku geeriyooto, fitankana aad ka cararto. Xadiidkii fii saxiixi Muslim, nebigu markuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh fitan isdaba yaalla oo mawjadaha badda oo kale aad moodo, ama habeenka mugdigiisa sidiisoo kale midba midda ka dambayso ka sii daran tahay, nebigu markuu tilmaamay sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi: faman axabba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayh. Xaaladdu markay halkaa marayso, waa waxaan hadda aan ku jinayo wax la mida. Nebigu wuxuu leeyahy sal lla alay slam, ruuxii doonaya in naar laga fogeeyo, jannana la geliyo, uu janno galo, ruuxii rajo ka qabaay, geeridu ha u timaada asagoo Ilaahay iyo maalinta aakharo rumaysan, asagoo iimaanka ku dheggan, dadkana ha ula yimaado, ha ula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo. Maxaa laga wadaa? Adoo aadamuhu kaa nabadgaleen, cadaalad kula dhaqmay, afkaagiiyo addinkaaga ay ka badbaadeen, Rabbigaana xaqiisii gudanayoo rumaysan, aakharana u diyaar garoobay, ha kuu timaado geeridu fitankana ka badbaaday, jannaad gelaysaa, cadaabna waa lagaa badbaadinoo waa lagaa fogayn. Marka waxa weeye halkaasaa danteennu ku jirtaa. Maslaxadaadu wataa haddaad garanayso, haddaad kaloo mawjado ay ku wataanna waa hawl adiga kuu taalla, waase wax kugu soo noqon doona. Maalin aan maanta ahayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa ood nadaamoon doontaa, maalinkaasoo ina nadaamo iyo shallayto midna waxba qabanayn, fursaddiiyo jaaniskii aada lumisay. Aynu ku dadaalno asbaabta khaatumadu ku hagaagto. Ilaahay baa gacanta ku haya, sir Ilaahay qarsaday weeye addoonku wuxuu ku dhimanayo, laakiin waxaa layna farayaa wax walba asbaab buu leeyahay, sababta ku dadaalaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaaluhu yacni aada u badin jira waxaa ka mid a inuu Ilaahay ka magangalo fitnada nolosha iyo fitnada geerida. Fitnada nolosha garanaya waa ruuxu isagoo nool inuu fitnoobo. Fitnada geeriduna waxa weeye marka aad dhimanayso in lagu garab mariyo khayrka, xaalad xun inaad ku dhimato, markaad geeriyooto kadibna qabriga hawli kaaga daba timaadoo lagugu cadaabo, markaad ka baxdana halkaa wixii ka ballowdaayay xaaladaadu sii xumaato. Fitnada geeridan Allow magankaaga ahay Khaatumo xumo wey. Ilaahu khaatumaysan iga xumaana waa. Waxaa kaloo nabigeenna sal alla alay wasalam ka mida waxyaaluhu Ilaahay ka magangeli jiray: Allaahuma innii acuudu bika an yatakhabatanii ashaytaanu cinda almowt. Allah, waxaan magankaaga ahay geerida agteeda inuu shaytaan iqaso oo ikufkufiyo oo ifasaadiyo oo caqiidadayda iyo qalbigayga iyo caqligayga fasaadiyo oo khaatumada iseejiyaan, Allow magankaaga ah. Lianna shaytaanku aadamaha intuu nool yahayna waa ku dadaalayaa, dhinac walbuu ka soo galayaa. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dhinac walbuu kaaga imaanaya, laakiin dadaalka ugu badan wuxuu kugu bixinayaa goorta laguu soo xaadiro. Geeridu markay kugu timaado culays wuxuu ku saarayaa uusan hadda ka hor ku saaray. Markaasaa wuxuu leeyahay ciidamadiisii la socday: duunakum, duunakum, qabta buu leeyahay. Maxaa yeelay in faatakum alyawma falan talxaquuhu aw lan tudrikuuhu bacda almowt. Hadda hadduu idinka fakado geerida kadib ma ka daba tegi kartaan, mana qaban kartaane, meeshii la qaban lahaa hadduu joogaaye qabta buu leeyahay. Ciidamadiisii uu soo diray yuu xoogga ku saaraya. Markaasuu wuxuu kala dhex gelayaa adiga iyo qalbigaagii, adiga iyo waxaad rabtay. Wuxuu ku seejinayaa shahaadataynka inaad ku geeriyooto, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan, waa kuu diidaya. Qalbigaaguu khayrka ka leexinaya, wixii dhaqankaagu ahayd u badnayd buu kuu leexinaya, markaasaad ku geeriyoonaysaa. Waxaad garanaysaa marka mudnaanta khaaska ee marxalada uu nebigu siinayo sal alla alay wasalam, Allow magan baan kaaga ahay Shaytaan iyo fitnadiisa markaa geeridu imaanayso. Yaa waaye? Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa macsuumkii Ilaahay dhowray, waa sayidu waladi Aadam, waa inta Ilaahay abuuray kii ugu fadli badnaa ayaa Rabbigii wuxuu weydiisanayaa inuu ilaaliyo goorta uu geeriyoonayo. Innaga xaggeen joognaa? Innaga xaggeen joognaa? Xaaladeen joognaa? Zamankeen joognaa? Waddankeen joognaa? Mujtamaceen ku dhex nool lahay? Xaaladdeennu see wey? Miyaynan mudnayn inaad aad iyo aad uga fikirto, war maxaad ku geeriyoon doontaa, xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Miyaadan mudnayn? Munaafiqa ayaa isaga oo aan waxba haynin oo khaldan oo kharriban ayuu haddana kalsooni wuxuu qabaa inuu Ilaahay agtiisana wax ku leeyahay, xaaladdiisuna wanaagsan tahay. Mu'minkuna isagoo dadaalaya ayuu haddana baqdin qabaa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Iyagoo dadaalaya, sadaqaysanaya, soomaya, tukanaya, xajinaya, cibaadaysanaya, khayrka ka shaqaynaya ayay haddana cabsi bay qabaan, qalbigoodu waa cabsanayaan. Munaafiquna waa calaamada munaafiqa, isagoo faajir ah oo kaafir ah oo daalim ah oo waxba aan haynin, daacaa xumaan cimrigiisa iyo noloshiisa u badan tahay, ayuu haddana ismahadinayaa. Maxaan ka baqi? Ya maxaan ka baqaa? Shantayda salaadoodna waa tukadaa, Ilaahay iyo aakharana waa rumaysnahay, maxaan ka baqi sheekha? Waa sha'niga munaafiqa. Laakiin mu'minku isagoo dadaalayo haddana cabsi qaba, maxaad ku dhiman doontaa, xaggeese ku dambayn doontaa? Waxan aad samaynaysiiyo taacaadkan aad ku dadaalaysaay ma lagaa aqbalay mise lagama aqbalin? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay cid walba wax kama aqbalee, dad khaasuu wax ka aqbala. Ma lagu aqbalay mise laguma aqbalin? Maxaad ismahadin? Maxaad ismahadin? Sidaas daraaddeed cabsi joogtaa inuu mu'minku ku noolaado waayo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducadiisa waxaa u badnaan jirtay inuu yidhaahdo: Allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada korkeeda ku sug. Markaasaa waxaa weydiiyeen saxaabadu rasuulka Ilaahay oo waan ku rumaynay, wixii aad la timidna waa rumaynay, miyaad noo baqaysaa? Annagoo ku rumaynay, waxaad la timid oo dhanna rumaynay, haddana miyaad noo baqaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: haa, waa idiin baqayaa, haa, waa idiin baqayaa. Waaye waa saxaabadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waa ummaddan dadkii ugu khayr badnaa waaye. Waa idiin baqayaa, maxaa yeelay addoommada quluubtoodu waxay u dhaxaysaa laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida, siduu doonuuna Ilaahay u rogrogaa. Qalbigiinna inuu Ilaahay rogaan ka baqayaa, qalbigaygu inuu rogmadoo leexdaan ka baqayaa, qalbigu inuu aakhirka marka u dambaysa dhinac kale u taraaraxaan ka yaabaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku ducaystay: Allaahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga taacadaada u rog. Miyaadan mudnayn marka khaflada iyo halmaanka iyo hawaraaca iyo adduunyadan ina lumisay ayaa waxay keenayaa waxyaalo fara badan oo loo baahnaa inaan mudnaanta siino inaynu halmaanno ama inay ka baxaan nolosheenna ka baxaan, kadibna innagoo saa isku halmaansanoo iska socda inay tii Ilaahay inoo timaaddo, waana sida dhacaysa. Walaalayaal, arrintaasi asbaab bay leedahay. Khaatumadu inay wanaagsanaatay asbaab bay leedahay. Asbaabta ay leedahayna munaasabad kalaan kaga hadli doonnaa in sha Allahu tacaala. Maxaa keenay inay khaatumadu kuu fiicnaato? Maxaase keenay inay khaatumadu kaa halowdo oo si xun iyo xaalad xun inaad ku geeriyooto? Maxaa keena? Allah bixiya, Allah qadara, laakiin asbaab bay leedahay. Qur'aanka iyo sunnaduna markay inala hadlayaan waxaa la leeyahay asbaabta qabsada ay khaatumadu ku fiicnaato, Kuwa khaatumada inay hallowda keenana iska ilaaliya. Waa kuwee? Kulan kalaan ka yeelan doonaa in sha Allahu tacaala goortii Ilaahay qadaro. Badiya ducadii nabigeenna sal alla alayh wasalam: Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Badiya ducadii nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam: Allahuma inii as'aluka athabaata fi alamri walcaziimata cala alrushd. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد. نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من شر فتنة الدنيا يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.